Lacag waxaan u baahanahay, gabdhahan saxaabnahay waxay tegayaan dalxiis, waxaa la tegayaa, maxaan ku idhaahdaa, Bangkok, waa inaad tigidhka iga bixiso.
Haye.
Dalxiis anigu aanan kula gelin intaan waana anaha tigidhka kaa bixinaya, anaa ku kaxaynaya, shoppingkan kaa bixinaya, wax kastaan kuu hagaajinaya, laakiin shaqada inta la ifasaxayo fasax baan qoranayaa, iska sug, innagaa israacane.
Haye.
War gabdhaha ha igu ceebayna, ma iga bixinaysaa?
Haye.
Gabdhahan israacana, hiblaaye hiblaaye baa tegaya. Haddaan idhaahdo ninkayga baa ii diiday, waa igu ceeb. Ma iga bixisay mise waaban iska tagaa?
Mhm. Haye.
Maye, hadday taasi kaa go-an tahay waa ku khasbanahay, waana kaa bixinaya.
Mhm.
Cabdiqaadirow, waa tagna, lacagtii buu siiyey, tigidhkii buu online ahaan igu gooyey, lacagtii aan ku ambabaxayay buu isiiyey, boorso yaroo cusub iyo alaabo yaroo cusub waxaan u baahnaa baan soo iibsaday. Hablihii baan israacnay, shan baanu nahay markaa.
Haye.
Gabdhihii markaanu israacnay waa iska soo baashaalay, waa iska soo xaraabaysanay, meel kastoo muusig lagu tumaan tagnay, meel kaloo shiisho baar baan tagnay, meel walbaan soo marnay, waa soo dhuflaynay, waa soo qosolay, waa soo nafisnay, waa soo dalxiisnay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi siday tahay waan usoo xaraabaysanay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye oo toos ku adkaanasaaye, habeenkii u dambeysay aanu soo tegi rabno, aanu berri oo kale soo tegi rabno, ayaa hoteelkii aan deganayn ayaa xaggiisa hoose bahal xafladii ka dhacays.
Haye. Mm. Haye.
Deetana waxaa nala ku yidhi, maadaamaad hoteelka degan tihiin, xafladdaas si free ayaad ku imaan kartaan.
Mm.
Waayahay baa inu idhaahnay. Cabdiqaadir, oo maadaama xafladu jirtay, halkiibaa maxaan ku idhaahnaa aan soo deganay. Gabdho dee dhuudhuubanoo, waxaan ku idhi, surwaala gashanoo, makeup baan isku marmarinayo, halkii baan hoos usoo deganayo oo dhalinyar baaban isbarbaranayo, rag iyo dumarba laho. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa annagoo halkii iska fafadhino oo la iska xafladaysanayo oo aan dhalinyaro cid walbale aan isbaranay,
Mm.
ayaa aniga biyihii aan cabayey iyo sharaabkan cabayay labadaba waxaa laygu daray kii kale kululaa.
Haye.
Mar aliya markii la iigu daray ee aan arkay inay xaaladdu maaragtay sisi aan ahay, ayaan soo cararay. Aniga kuli waan wareerayaa, anigu gudahaan gelayaa, waana shakiyey, waan soo baxsaday, gudaha soo galay. Cabdiqaadirow, intaa kadib waan jiifsaday. Intaa kadib waagu markuu baryey oo anigu bartii aan dadka kaga soo cararay, macal gabdhihii fadhiyaan kasoo cararay kale.
Haye.
Cabdiqaadir, waagu markuu baryey oo aan sariirteyda halkii ku jiifo, waxaan arkay gabadhii, gabdhihii aan markaa laba labaan iskula seexanaynay, mid keligeed bay ku seexanaysay, midna laba, midna laba, shan baanu ahay.
Mm. Haye.
Cabdiqaadir, oo markaa waxaan arkay anigu markaa markaan guriga saa usoo galay, kabahana iskama bixin, sariirtana kuma seexan, kursi fadhiyo halka yaalla oo qolka dhex yaalla ayaan saa ugu fadhiistay, maadaama madaxu xoog ii wareerayay, aan fahmi waaye wax igu dhacay.
Haye.
Bartii baan, maxaan ku dhahdaa, ku gam'ay.
Mhm.
Bartii haddaan ku gam'ay oon aroortii indhaha saa u kala qaaday, saa sariirta waxaa hurda gabadhii saaxiibadda iyo nin.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hadha waa lagu leeyahay Faarax baa xun. Ku soco.
Sariirtii nin iyo naag baa hurda.
Mhm.
Gabadhii baan saa weegay, ninkii baan saa weegay. Dee gabadha gartaya, ninkan waan garan waayay. Ninkan madoowe meesha jiifa yaa idin soo seexiyey?
Haye.
Oo adiga halkan maxaa kusoo seexiyey? Oo adigu kabihii baad gashan tahay, oo makeupkii baad marsan tahay xalay, oo waa maxay sidan aad tahay?
Haye.
Gebigaygu baan oo kala dheero siya oo Madaxu laba ii kala baran yahayo ayaan gabdhihii kale maxaan sidaada u tago, saa mid kasta nin baa la hurda.
Haye. Saddexdii gabdhoodba?
Haa. Mid kasta waan ku gargaraacay, naa heblaay, naa heblaay, naa heblaaye, meele naana heblaaye, qolkaasay joogtaan, qol kale seexatay.
Haye.
Anigoo ila joogaa, yaa ayaa kula joogaa, saasay ii yar tustay.
Subxaan Allah.
Waa iskaga soo noqday.
Haye.
Heblaayena heblaaye, saddexdii kaleba waxaan ku labadii isla hurdiyay, gabadhii kale wixiiba waa lala hurdaa. Anigu iska soo noqdayo, xagga hoose bahalkaan tegayo, halkan aan iska fadhiistayo, anigoo yaabanaa kulenaa gabdhahan maxaa ka khaldan gabdhahan? Dee anagu intaa yar ee shiisha baarkii waxay isla joognay mooye, inta marka kale waan soo tegi jiray. Dee ma aqoonin waxay dee khaasatan u sameeyeen xataa niman inay la sheekaystaan waxaan.
Hani garada mucjiso. Adiga kii kula hurdamay waa su-aal fiican wey. Su-aal fiican baad weydiisay. Ku soco.
Aniga nini lama hurdi, anigu fadhigaan ku seexday kayga, laakiin saddex baan sidaa ku seexana, nin iyo laba naago bay noqonaysaa.
Haya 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 haya.
Xagga hoosena Cabdiqaadir oo fadhiistayo, kofeey waxbaan iska cabcabayo, anoo bartii fadhiyo aad u fakeraya oo aan isleeyahay de yacni aan isleeyahay gabdho aadan si fiican u baran, aadan hal habeen meel la seexan, oo waxay gudaan iyo waxay galaan aadan garanayn, oo aad intaad maqaaxi iskugu timaadaan amba wada cashaysaan ama shiishada wada cabaanka soo kala tagtaan ayaa soo raacday.
Haya.
Maxaa waxaa u samaysay? Maxaa naagaha usoo raacday? Maxaa xafladda wax de yani waa isciilkaaminaya.
Haya.
Cabdiqaadirow iska soo baxay, odagaygii baa isoo wacay oo sidaasaan u gergerinayaa markaa.
Mhm.
Haye, ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay? Iminkaan jaanis soo helay. Haye, meesha ka waran? Maxaa kaa khaldan? Kuma faraxsanin miyaa? Gabdhihii kale meeye? Gabdhihii kale weli may toosin? Xilliga maxaa kusoo toosiyey? Ma hooyaa wax ku dhaceen? Maxaa ku helay? Waad aamusan tahay.
Mhm.
May, waxba iguma dhicin.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaa waa naxsanahay, waxaan isleeyahay dee adigu halkaa wixii ka dhacay ma garan kartid.
Haya. Wax ilaa ka dhacay.
Haa.
Mhm.
Markaa Cabdiqaadirow waan iscilkaambinayaa, gabdha aan la qabin baad soo raacday, la tala noqotay, la asxaab noqotay, adigu waad ka duwanayd, mar waad ahayd ninkaaga waad maqli weyday. Ninkan soo maaha, haa, ninkan gebigiisaba iska fur oo maxaan ku dhahdaa, waa inuu ku furaa, waa inaad maaragtay dee gabdhahan kole waa gabdho xunxun, intaa la odhan iyadoo maaragtay la qabo ayay maaragtay qadhaabsataa, dee iskaga fur ninkan ha ceebaynin.
Badda ka dhigaada. Haya.
Cabdiqaadir oo markaan soo noqonayay waxaan go'aansaday Cabdisalaan markii ugu dambeysay inaan iska furo, welibana si xun inaan iskaga furo, maadaama uu furi waayey aan wanaagga ka eegay.
Haya.
Cabdiqaadir, waa soo baxnay.
Mhm.
Haddaan soo baxnay oo maxaan ku idhaahdaa aanu ka soo baxnay oo aanu safar soo ahayn oo aanu diyaarad soo qaadanay oon habeenkii oo dhan safar soo ahayn, adigu subaxii baan kusoo noqonay waddankayagii. Cabdiqaadirow, markaa waa naxsanahayoo ninkaygii weji aan ula hortago melihi.
Mhm.
Yacni waxaan ogaaday gabdho xun xun inaan saaxiib la ahay, aniguna gabdhahaas waxay yihiin baa la ahay markaa.
Haya.
Aniga oo wejiga maaragtay ka gabaxgabaxsiinaya oo maxaan ku dhahdaa aan wejiga si fiican u siin karin ayaan gurigii tegey.
Haya.
Waa iska seexday markaa. Anigu subax baan tegey, meelaha 11-dii subaxnimo. Isagu waa maqnaa oo maxaan ku dhahaa shaqadu ku maqnaa. Gurigii baan iska soo furay, furayaalaan sitay, qolkiisii baan galay, waan iska seexday.
Haya.
Marka waxaan ku xidhay markaa saacaddaan ku xidhay waqtiguu imanayo rubuc ka hor.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan saacaddii ku xidhay, waqti ka hor markaan ku xidhay, ay saacaddii qaylisay, gurigii baan ka soo baxay, maamada qolkeedii baan seexday. Ma doonayo inaan is aragno. Qolkii maamada markaan seexday oo maxaan ku rahdaa, Cabdiqaadir, oo aan halkii joogo oo ayay gabdhihii maaragtay maaseejiye ii soo direen. Gabdhihii maaseejiye markay ii soo direen, Cabdiqaadir, oo hadday adkaanasaaye, maaseejka la ii soo diray, meesha kursigaan ku fadhiyey ayaa ninkoo garabka haysta laygu ag sawiray. Naxdintaan naxay, dhar baan xidhay, isagoo gurigii jooga oo halkaasoo kala taagan aan leeyahay, maxaad waxaan ka wadana, maxaa sidan igu samaynaysaa, maxaa sida ama waxaad rabtay inaan keligayo ceebowno oo adigoo aad sir naga hayso oo aad soo noqoto? Saaxiib, markaan hawshan samaynayay ayaa adoo halkan fadhi iska hurda aan waxba warahay baan ku uri ag fadhiiso, xaba sawiraan kaa qaadayaa. Marka arrintii waan ku wada jirnaa, Cabdiqaadirow, cararkaan cararay ayaa gaadhi jira.
Jahaan
Bartii baan shil ku galay. Bartii markaan shil ku galay, bartii baa laygala cararay, lug baa i jabtay, lugta kalena adigu waxbay noqotay, lugna way dee xoog bay u burburtay. Dhakhtarkii baa lagala soo hadlay. Dhakhtarkii markii sidii loogala soo hadlay ayaabaa uu ii yimi anoo halkii bartii kooma ku jira, adigu biraa lay geliyey. Cabdiqaadirow, muddo aanan kicin, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarkii isagu igu hayay, shaqadiisii dartay iiga daayey. Maxaan ku dhahdaa, wuu isoo qaaday, guriguu ii keenay, maxaan ku dhahdaa, cuntadii halkaa afka igu gurayey, suuliguu i geynayey, timuhu ii furayey, wuu ii dabayey, wuu ii qubaynayey. Waxaan ku idhi wax kastuu ii sameeyey.
Ka waran ninkay xumeynayso? Raggun wax ma xumeeyaan, dumarkuna way xumeeyaan, soo ma ogin? Hee.
Cabdiqaadir, waa muraara dilaacay, waxyaalaha uu ii samaynayo waan u qaadan la ahay markaa. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, wax kasta yacni horta maamulkii bartii buu ku jajabay, naagihiina waxay ka ahayd un de iyo dincaayin idin ceebaysan ama cid idinka sheekaynin. Cabdiqaadirow, muddo 6 bilooda ayuu marna i socodsiinaya, socodkay barayay, marna ii qubaynayay, marna sariirta i saarayay, marna dharkayga bixinayay, marna suuligay geynayay, mar jirka kareem ii marinayay. Shaqadiisii wixiisii faruhu ka qaaday. Intaasoo dhan anigu i xanaaneynayay, i hayay.
Hee, hani garaad, adigu xaaladaha mid ku jeexjeexdee. Hee.
Anigu i xanaaneynayay, i hayay. Cabdiqaadirow, muddo markaan sidii u noolayn ee aan dee qofkan wanaagiisa iyo bini-aadantinimadiisa aan ka yaabay oo maxaan ku dhahdaa, dee la og yahay inuu aniga dowladdii xagga dowladdiina aniga i hayo, xaalad adag ku jiro, oo maxaan ku dhahdaa, hooyo dacwad lawyer buu qabtay, dacwad baan hooyo reerkii u furay. Cabdiqaadir, reerka iyaga goormaa iigu dambeysay? Goorma Maraykan soo galo reerka iyaga salaamu calaykum ma idhaahdaa, telefoonkaba kama qabto. Reerka iyaga intii oo dhan uu waday miduu jaamacad ka bixiyo oo loo diro, kuwii baasaayay dili jiray, hooyo uu halkan 500 oo biila u diro, aabbu uu goonima mar uga farxiyo, qofkii xanuusto uu lacag u diro. Cabdiqaadir oo reerkii wuxuu ku yidhi hooyada u dacwood buu igu yidhi. Marka hooyo sidii baan ugu dacwooday, hooyo waan keenay. Cabdiqaadirow, hooyana wuxuu yidhi dee ayagana maaragtay waxay u diraysaa biilkay kaaga filaanaysaa, qofba qof ha keeno, hooyana carruurteedaasi mid keenaysaa, qofba qof ha soo jiido, shaydaanka iska naar, wax kastaad jecesha waan kuu samaynaya, anu wanaagaagan jeclahay, qof xaaskaygii baa tahay, xil baa iga kaa saaran, reer wanaagsan baa ku dhalay, hooyo wanaagsan baa ku dhashay, aabo wanaagsan, walaalo wanaagsan, ila soo hadla, i xiriiriya, wanaag i tusa, waxaan isku nahay dareensiiya. Ma fahantay?
Mar walba igu waanisan inuu gurigeenu dumin, ii ducaysa. Laba hooyo ducadood baan isku haystaa. Aabbe ducadii baan haystaa. Aniga aabahay wuu dhintay, Allah u naxariista, laakiin aabbe kale ducadiisaan haystaa. Oo maxaan kuwa wax walba Ilaahay waa ii fududeeyey, dulqaad baa Ilaahay i siiyey. Walaalay macaaney, waan ku baryayaa, reerkaaga hayso oo Ilaahay ka baq, Ilaahay u noqo. Gabdhuhu marka iyagoo yaryar halkan soo galaan, iska dhalinyara, dhaldhalaalkaas way iskaga yaacaan, way iska cararaan, dantooda ma gartaan.
Mhm.
Laakiin waxaa laga yaabaa shilkaa aad gashay inuu khayr kuu leeyahay.
Haye.
Haddaabad geeri ka badbaaday, aad wax badan oo aad ka daran, haddaad doonto wax khayr lowmaad socon, shar baad u socotay.
Haye.
Marka inuu Ilaahay kaaga qabanayay.
Mhm.
Walaal macaana, waan ku baryayaa, reerkaaga hayso, Ilaahay ka baq. Cabdiqaadirow, dee isagu wuxuu isleeyahay weli go-aankeeda bay ku taagan tahay, laakiin markuu saa iga dhaqaaqana waan ooyaa. Waxyaalahan samaynayay iyo sidaan ugu caasinayay iyo sida edabdarradaydii iyo sidaan ugu dhaga adeegayay iyo sidaan hooyadii maaragtay ulahaa eeyaa, waxaad ku tiraahdaa ninkii dee waan imanayaa ee haddeeray baxday, beenuu sheeg ninka ay u wanaagsanay baan ka yaabay.
Haye. Mhm.
Sidaa markaan uu iga dhaqaaqan ooyaa, sidaad u raaligelisaa, maxaad samaysaa, sidaad yeeshaa. Cabdiqaadirow, anigoo go'aansaday inaan ninkayga aan gabadh marwaa u noqdo oo aan raaligeliyo oo aan xaqiiqada kala hadlo oo aan ku dhahday cafi, wax fara badan baan ku dhibay, wax fara badan baan ku lugooyey, walaal iska kay cafi, ayaan horta hooyadii ku horreeyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyadii baan ku horreeyayo, lugaha intaan qabsaday oon jaanis ku helay oon lugaha ka dhunkaday baan kuri: "Hooyo macaanaya, cafi, waxaan kuu xumaynayay inuu wiilkaagu i furo, edab darrana igama ahayn, tuugo weligay ma noqon, xaasidnimo iyo saqajaannimo iga ahayd ee igama ahayn inaan tuugo ahay.
Mhm.
Markaa hooyo macaanay, iska kay cafi, 100% i cafi." Maxaan ku dhahdaa, maye hooyo, cafis cafi saamax baa iga tahay, anigu waxba kuma qabo, waad dhalinyarowday, mar haddaad is ogaatay waxba ma laha.
Mhm.
Cabdiqaadirow, hooyadii sidii bay igu cafiday. Isagii baa iisoo haray.
Haye. Mhm.
Isagii waxaan go'aansaday inaan maaragtay si kaliya laaba markaa aan ninkayga aan ugu noqdo gabar raalliya.
Haye.
Cabdiqaadirow, anoo halkan ishagaajinaya oo koofeer jooga oo sharaxday gamcaha iyo lugaha, laabta, meel walba buufistay, xinno marsaday, timihii hagaajistay, kalar marsaday, wejiga meeka marsaday, sidee iska dhigaya oo aan anigu isku mashquulsanahay oo aan kaale arag iska dhigay, ayuu Yaasiinkii soo wacay.
Haye.
Hallo, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Horta gobolkaagu magacii? Hebel. Haa, gobolkaagaan joogaa, goormaynu is aragnaa?
Haye.
Markaasaan ku uri, maxaa tiri? Markaasuu yidhi, goormaynu is aragnaa? De gobolkaagaan joogaayo, maxaan ku dhahdaa, inaan ku arkaan kuu xiisa, inaan u xiisa, inaan ku arkaan u xiisa qabaaye.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, Xaawo meeda?
Mhm.
Waxay Xaawiya waxaad ka sheekaynaysaa mar kala yaacnay oo nin baaba qabay guursatee, weliba waxaaba lagu lahaa wayba kala tageene.
Haye.
Markaasaan ku uri, dee markaan kugu uri hawshii soo dhamee, waan ana hawshii Xaawo dhameeyey.
Haye.
Oo anigu kugu oran Xaawo iska furo hawshaa dhameeya, maxaa kugu dhacay, waa degdegtay. Markaasuu yidhi, maya maya maya, meesha Saamiya ku jirto Xaawo ma soo gelayso, Saamiya iminka daacad loo yahay, Saamiya la wadayaa, Saamiya la soo dhawaynayaa, Saamiya taymkeeda iminka weeyaan, adaa iska leh.
Adkaatay, adaa iska leh.
Haa.
Haye.
Adiga hadeer ninka Yaasiina adaa iskale, adaa xaqule, adaa usoo halgamay, adaa beer la soo falay, adaa la soo baxsaday, adaa wadda dheer usoo maray, xaq adaa igu leh.
Naag kale oo Yaasiin xaq u leh ma jirto.
Haye.
Waxaan ku idhi, ma dhammaysata? Markaasuu yidhi, haa xabiibti, waa dhammaystay.
Haye.
Markaasaan haddaba may dhegayso. Yaasiinow, wax kasta waa isla soo marnay, waa runtaa. Beri aan ku jeclaan jirana way jirtay, laakiin maanta waxaan kuu qaban lahaaba waxaan ahay xaas.
Haye.
Waxaan ahay marwo, waxaan ahay gabadh la qabo, welibana ninkeeda fahmi weyda wanaagiisa, maantana ninkeeda jecel oo maxaan ku dhahdaa doonaysa inay nolosha ta ugu fiican la qaybsato reerkeeda iyo ninkeeda iyo sadexdeeda wanaagsan. Ma fahanta?
Haye.
Marka walaalo iga raali noqo wixii khaladee, ma garanaysaayay, aad markii aad dee inta shaydaanku ii qurxiyey aan kaa ogolaadayna waan ku khaldanaa. Gurigayga iyo reerkayga ha isoo wicin, gurigayga reerkaygana ha iga duminin. Ilaahay mid khayr qabta ha ku siiyo, faraha iga qaad, noloshayda aan wato. Ina adeerow gacaliyow, mar dambana telefoonkayga ha iga soo wicin. Ma dhici karto buu yidhi inaad saa aniga ila hadasho. Naya gurigayga waan ku dudumi, anigu dudumi miyaan ku yidhi? Baan ku yidhi.
Haye.
Anigu intaan ku soo wacay, Yaasiin oo Xaawo fur miyaan ku yidhi?
Haye.
Reerkaaga ka tag miyaan ku yidhi? Weligay miyaad iga maqashay? Hayaa noolaad tahay, adaa igu yidhi reerkaaga dundumi. Ma fahanti? Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddaan is gartay.
Haye.
Goor aad furtay iyo goor aad qabtay iyo inaad wada socoteen midna ma ogiye. Gobolkaygana waxa hawlahaad u timi ka qabso, iska noqo. Walaahi ku dayn maayo, wallahi inaanan nambarkayga kaa daynayn wallahi. Cabdiqaadir oo gebigiisiba intaan balowgu dhiibay oo simikaarkiiba iska tuuray baan gebigiisa nambarkiiba waan iska bedelay.
Haye.
Facebookii baan bedelay.
Haye.
Wax kastaan iska bedelay, meel kastoo la igala soo xiriiri jiray oo asxaabtii hore nooc walbay tahay igala soo xiriiri jirtay waan iska bedelay. Cabdiqaadir oo barti baan waan soo tegey, gurigayga waan iska imi, qolkayga hurdadaan kala hagaajiyey, waan kala bedelay, wax kastaan dheg ka siiyey. Cabdiqaadir waxaan ku yiri odagaygii, dee horta wuu yaabay markuu yaakay anoo u diyaara. Ilaan wax alihii wuxuu igu dhureeyey wanaag oo dhan igaygumaan jawaabin, saa un baan u eegaya u dhegaysanayay. Cabdiqaadir oo horta cafis baan weydiistay, khaladaad badan oo aan galay baan u sheegay, waxyaalo fara badan oo aan isaga ku dhafoor taabanayay oo ku xumeynayay aan islahaa furitaankaa kuugu soo dedejiyaan u sheegay. Bartii waxaan ku noqonnay reer dhammaystiran, nin iyo xaaskii isku faraxsan. Cabdiqaadirow isaguna markaa fasax buu soo qaatay. Cabdiqaadirow muddo ayaanu baxnay, honeymoon baan u baxnay, 2 wiig baanu islaamihii ka maqnayn. Gabadh u keenay caawisa oo maxaan ku dhahday intaan ka maqannahay caawisa oo adeega u doonto, maadaama gaadhina haysata ayaabuu u keenay, uu lacag siiyey, uu ku yidhi intaa maaragtay aan fasaxa ku jiro, maadaamadan shaqaiyo waxba lahayn, ii caawi hooyooyinkay. Islaamihii iyo halkaa xina iska marsanayaan, xina usii marnay, kaga tagnay. 2 wiig honeymoon u baxnay. Cabdiqaadirow, waxaan ku iri jacaylkii adduunka iyo farxaddii adduunka ayaaba hadda ii bilaamatay oo noloshii xaqiiqada ahayda. Hadday nolosha xaqiiqada ii dhammaatay oo ii bilaamatay oo maxaan ku dhahdaa labadii wiig soo dhammaysanay oon shaqadiisii uu kusoo noqday, anna aan gurigii kusoo noqday, hooyo maxaan ku dhahdaa halkii joogto. Cabdiqaadirow, aan waxaan ku iri anagoo dee sidee iskugu faraxsano, sidaan u jeclaaday ninkii aan isleeyahay intaad noolay jacaylka mid ka daranba maad arag. Ayaan soo noqonay. Cabdiqaadirow, markaan muddo haddana bili aan sii joognay ayaa maxaan ku dhahdaa
Adigu hadda waa is wada nooshiin?
Lootarigii dalaqa siiyey.
Haye.
Haa, haddeer waan wada noolahay, laba caruuraan u dhalay, alxamdulilah.
Waa wada joognaa, waa isjecel lahay.
Okay, gabadhaas sheekada sababta usoo gudbisayna noogu dara, Ugaasay.
Waa horta sheekada dhowr siyaabood baa ku jiro kala duwan.
Haya.
Kow, marka hore waxaa ku jirta in labadaa qof haddaan kowdii hore gabadha aan gurigooda, xagga gurigooda haddaan maaragtay la dhibaateeyo, xilliga ay gaadho ee shukaansiga aysan hooyadeed maaragtay la socon oo wiilashan aysan kala hadlin, inay horta meel xun ka dhacayso.
Waaye, maxaa meel xun kaa ridaya amaad gurigaaga joogtid? Haya.
Waxaa meel xun ka ridaya gabadha haddii la dhibaateeyo oo maxaan ku dhahdaa mar kasta la yidhaahdo ha bixin, oo mar kasta la yidhaahdo jeel bay u arkaysaa gurigoodii, oo aan waxba loo sheegin oo aan lala saaxiibin. Horta gabadha waxay tiraahdaa meeshan lagaa celinayo gaadh. Taana gabdhaha haddaan nahay waynu isla wada ognahay.
Haye, meesha lagaa celinaya gaadh, in wax laidinka celinayaad moodaysaa.
Gaadh bay is odhanaysaa. Wallaahi bilaa Cabdiqaadir ow, been ma aha. Meesha lagaa celinayo horta mar soo taaba reerkan maxaa ku daba dhigay bay is odhanaysaa. Waxaana la celoobaysaa hooyadaa iyo inta markaa kula joog.
Imsaa raba hadda meesha lagaa celinaya inay gaadhaan marka? Haye.
Taasi waa waxayna kaloo kuu sheegaysaa gabadha khaladaad badan ay mar walba sameeyaan gabdho inay ku jirto.
Haye.
Khaladaad badan oo ay gabadhaasi uga soo digayso, ay odhanayso, ay leedahay horta ninkaaga
Ilaahay u toobadkaan inantaas.
Markaad nin kala tagtaan inaad waqti qaadato, inaad nasato, in jacaylkiisii kaa bo'o, inaad waqti qaadato, inaadan guurka labaad aadan ku degdegin.
Haye.
Khasaare faa'iido lagama helo khasaare mooyaane.
Haye, wasiira waxay tiri anaa saa ahaan jiray, tiri wasiira lagu dhufay. Haye.
Marka Cabdiqaadirow, aniga ugaas ahaan labadaaba waan ku raacsanay gabadha. Inaan guurka lagu degdegin, inaadan u guursan qofkan bini-aadanka nolol buu rabaa. Ha u guursanin inaad lugoyso oo tiraahdo maxaan ku dhahdaa ninkii hore maaragtay cadowga iskaga jabi, wixii adag kugu soo noqonayaan, waayo ma rabtid, niyad kaama aha. Ma fahantay? Dhinacna dembi baad ka gelaysaa oo ninkan ma doonayso, waa khiyaantay. Dhinacna naftaadii baad khiyaantay oo qof aadan jeclayn baad guursatay oo jacaylka iskaga baabi baad is leedahay. Wax baaba'ayana ma lehe, wallaahi waad ku baaba'aysaa, naftaadaana ku baaba'aysaa.
Okay.
Horta waxay tiri gabdhuhu 90% Cabdiqaadir way sameeyaan, yuu kaa horguursan bay isdhahaan, intaasay u guursadaanba badankooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you Gaaso, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay sheekadaas aad soo gudbisay oo xaalado badan lahayd, xaalado badan ay lahayd. Caawana sheekadii Farxiyo Basal oo miiska saaran oo aad aan u rajeynaya inay adag tahay.